Masar waxay Afrikaan ku tahay bii'ada, Soomaaliya waxay Afrikaan ku tahay bii'ada. Ummaddu, dadka Afrikaanka ah waa Afrikaan wey. Sidaa darteed qabaa'ilo markii la yidhaah, dadku jifajifiya qabaa'ilo way u kala baxaan. Ee waxaan ka hadlaynaa waa dhulka iyo dadka meesha degan, wixii iyo nebiyadii iyo revolutionadii diiniga ahaa dadku ma ka qayb qaateenoo ma ku jireen? Ma dad Ilaahay iska ilaaway inuu ahaabaa dadku malanaysa? Dad Ilaahay uu waxgashtay bay ahaayeen oo taariikhda diinta ku jira weeye. Haddana Africa iyo Soomaaliduba waanu idin tuseenna. Marka labada nin oo Afrikaanka ah oo nebiyada ka mid ahaa waa Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun. Taas ayadaa waad ogtihiin 100%, wax laysu diidi kara maaha. Waa niman Masaariya wey. Good. Taariikhda ayada ah markii saa laydin xasuusiyo ayaad fahmaysaan marka. Laakiin markii hore haddii hal xiraal ahaan laydin weydiiyo oo laydin yidhaa meeqa nebi baa Afrikaan ahaa, macnaha way kugu cakarnaan lahayd. Laakiin haddaan faahfaahintaa kuugu daro waad garanaysaa markaa, markiiba waad fahmaysaa. Culimadeenna wax badan qaabka scholarka ah oo kale uma faahfaahiyaan wax. Marka qabiilkiisunbaa nabiga lagu sheegaya, qabiilkuna meel kastuu ku nool yahay. Qabiil Africa qabiil ka maqan oo caalamka ku nool ma jiro. Macal caddaan baa jira Africa. Haddaad tagto South Africa, niman cadcad oo Afrikaanaa jooga. Waa Afrikaan, dhul kale ma leh, waana caddaan wey, indho buluuga soo madan garan. Marka waxa weeye Africa qabaa'il ka maqan ma jiro oo caalamka jira ma jiro. Sidaa darteed laba nebi baa Afrikaan ahaa, way caddahay, wax lagu doodi karo maaha oo laga doodi karo maaha. Ta waan isla garanay. Waxay soo gaadhay marka nebigii Soomaaliga ahaa. Think about it. Weliba hal nebi ma aha, laba nebi baan idinka dhigaa, laakiin hal nebi waxaan idinku leeyahay waan idin sii marinayaa. Laakiin nebiyadii laba nebi oo Soomaali ah baa jiray. Soomaaliga micnihiisan inaad fahantid taa nafteedu waa wax isku wada xidhan. Eeg eeg, siyaasaddu waa isfuraysaa. Marka nebigii Soomaaliga ahaa kan labaadna suu ku sii yahay Soomaali, ayadana waan sii caddeyn doonaa marka. Laakiin horta nebiga Soomaaliga ahaa oo pure Soomaali ahaa baan marka idiin sheegayaae, dhegihiinna waaweyneeya oo dhegaysta. Sida aad labadaa nin oo Afrikaankaa u aqbasheen ayuunbaad nebigan Soomaaligaana u aqbali doontiin. Simple and clear, been maaha. Marka waxaan idiin sheegayaa, marka sideedaba Soomaalidu Geeska Afrika ayay degantah. Badweynta Hindiya, Badda Cas shalay isku darsoomeen, iskuma jirin. Awowayaasheen lug bay xajka ku tegi jireen. Dadku waxayan dad isdhex mara oo xaggiyo xaggaba isdhex mara oo isdhex socday ahaayeen. Middle East iyo Geeska Afrika way isku furneed, albaab isku furan oo haddaana laga waayinay lagu kala lugeeyo oo laga soo kala shopping gareeyo. Carabtaan hadda shidaalka yeelataba waxay doonta iska samaynaysa oo dadka iyaga iska soo tarxiilaysa. Annagu meesha waxaan uga sii qaadi jiray awr intaan rarno baanu waxaan usii geen jirnay sadaqada iyo zakada nimanka saxraha degan oo raamaa rasuul aan hays waxba haysan oo biyo la'aanta ah baanu waxaanu u geenaynay wax alla wixii annagu dad hantila baan ahayn oo xoolo dhaqataa. Waxaanu u geen jirnay sadaqo iyo haddana zako waxaanu haysanay oo dhan ayagaanu haddaan laga waayinay yaanu ma sheeganayna. Ilaahay baa haddaan laga waayinay abaalkeedana siin doono. Bottom line, waanu sugaynaa barwaaqo badan oo Ilaahay uu nagu kaydsaday baa jirta oo aanu sugaynaa insha Allah. Marka Carab saasaan isugu furneen horta Carabtaan, nimankaan hadda Carabta aad u taqaano. Sideedaba marka nabigii Carabtaha baan marka ku sheegaya, simple and clear. Marka Geeska Afrika saad ula socotaba iyo Middle East way isku furnaayeen, lug baa lagu mari jiray dadku. Marka isnoo soo dhex mareen oo la yimid Geeska Afrika, waxaa loogu yimid nimanka hadda adigu Baantuuda aad u taqaano. Think about it. Baantuudan aan kuu sheegayana waxaad kala saartaa kuwa la keenay oo Ingiriiska iyo Sayid Barqash uu keenay, waa dad tirsan oo magacyalahoo la yaqaano wey. Laakiinse Baantuuda waddanka deganeed oo reer Shabeellaha leh oo haddaan laga waayinay reer Baaraha leh, nimankii macnaha reer goboleedka ah webiyada deganaa oo aad garanaysaan, dadka rijliga ah Oo native Soomaali native ka ah waxay ahaayeen dadka Jareerta ah, dadka hadda Jareerweynaha loo yaqaano wey. Beeshaa Jareerweynaha ayaanu haddaana laga waaya markii lasoo dhex ayay dadkii isa soo dhexgaleen. Markii lasoo dhexgaleen, gabdhihii baa la guursaday. Gabdhihii markii la guursadayna waxaa soo baxay midabkan Soomaaliga ah ayaa soo baxay. Simple and clear. Dadka sidaa yimid yaa weeye marka? Dir, Daarood, Hawiye, dadka noocaasoo isku abtirsada ah. Ashraaf waa isku abtirsiyan dadkaasoo dhan. Ashraafta, Daaroodka, Dirta, Hawiyaha waa dadka isku abtirsiinyada ah, isku abtirsiinyo egada soo madan garan dadku. Marka sheekhaasha saad ula socotiin ba Hawiye weeye. Believe or not believe, adinka idin taalla, laakiin Hawiye weeye Sheekhaal. Aawa Sheekhaal haddaad tira, Sheekhaal Hawiye weeye. Ayagaa isku diiwaangeliye dee, that's their business, annaga businesskayga maaha. Laakiinse waxa weye dadka abtirsiinyada lebay ka mid yihiin oo ay isku abtirsiinyada yihiin. Marka abtirsiinyadaas nabiga Soomaaligaa baan marka ku idinku keenayaa de. Nabiga Soomaaliga ah eeg, taariikhaha waa laisu sheegtaa, eeg, waa laisa sheegtaa oo macnaha waxa weye taariikh aadan lahayn buu qofku isku diiwaangeliyaa, markaasay u hirgashaa, u hirgashaa. Hadda Soomaaliya waa la gumaystay baa la idhaha. Soomaaliya lama gumaysanina, waa lala dagaalamay. Reer Yurub waa imaadeen, sidii loola dagaalamayay markii nabadgelyo la waaye oo reer Yurub meel ay ku nastaan waayeen baa la yidhi, waa nimanka naga siiya xorriyadooda, saasaana lagu siiyey. Laakiin Soomaali la gumaystay oo gumaysi haddaad taqaaniin, gumaysiga ma garanaysaane, nalama gumaysan sida Africa loo gumaystay. Never in history naloma gumaysan. Taariikhdii ayada ahayd Etoobiya iska qaadatay. Etoobiya waxay tiri weligeen nalama gumaysan. Intaasoo sano ayuu Talyaanigu madax ka garaacay, sida iyadii un baa loola dagaalamay, soo madan garan. Laakiin toodii gumaysi ma noqon. Annaga teenii gumaysi baanu ku diiwaangelinay oo waaba nala gumay. Anigu waxaan ku ogahay bii'adaas lale runtii inaan kala saar saaro Soomaalidana ma jecli, laakiin bii'ada Puntland lagu leeyahay never in history gaal iyo Muslim iyo haddaan wax haba yaraata ee gumaysi ku sameeyey ma jiro totally. Gaaladana code baanba kaga qaadaynayba markay meesha soo galaan. Historygay ku qoran tahay, waxaa laga qaadayey fee baa laga qaadayay gebiba oo wallahi ah. Wax gumaysi ah oo carrigaa Puntland soo maray in history ma jiro. Laakiinse taariikhda Soomaaliya oo dhan baalahood Soomaalidu dagaal bay ku jirtay oo reer Yurub ay kula dagaashay, laakiin dad la shacabsaday oo isdhiibay oo sida Africa oo kale loo gumaystay ma jiro oo Soomaali ah, believe me. Laakiin dagaalyahanaa jiray dagaalamayay oo ayagoo dagaalamaya birta laga aslay way jiraan Africa. Laakiin ilaa maanta saraha dhaadheer oo Africa yaalla waxaa iskale dadkii gumaystay. Lacag baa ku socota weli, ma garanaysaa? Fee baa, ma garanaysaa? Ilaa hadda saraha waa la isaga dhex jiraa, guryaha iska dhaadheer oo qurquruxda badan umaanu iska arkayna. Alla, wadanka si uu dhisan yahay, wadanka dad baa gumaysigii baa dhistay ilaa hadda ayagaa, ma garanaysaa, iska leh. Laakiin Afrikaanku way isaga dhex jiraan. Annaga laakiin dhulka yaga lama dhisin, maxaa yeelay gumaysigu maba qabsanba, chance uu ku dhiso maba helinba. Waxaan idhaha naloo ka kaca, toori baa halkaa noogu xidhna oon haddaan lagu dhahay birta baanu iska asalnay ilaa dayaarad nagula dagaalama dee dayaarad. Rag badan oo arrintaa ayadaa bir u birdhigay oo historyga ku jiro oo la og yahay. Maanta Soomaalidu haddaan laga abaalkii ay lahaayeen ma ayna siinin, abaalkii ma ayna siinin raggii diyaaradda lagu duqeeyey oo haddaan la qabiilooyin dhan ay meesha ku baaba'een. Maanta wax abaalahoo badan ma ayna inkastoo waxaa la yidhi qofku markii uu asagu wax iska dhigaa wax laga dhigi karaa, inkastoo ayagu ay isku dhex wareegeysteen oo sidii kaadidibi siyaasadoodu ay noqotay siyaasad meel u socon waayda ay noqotay oo qaladka ay ayagu iska leeyihiin inta badan. Laakiinse Soomaalidu uma gurmanin dhibaatadaa ku dhacday nimankaa. Waxaa la rabay Soomaalida oo dhan inay u gurmato, la qabto oo haddaana laga waayinay la xukumo. Maxaa yeelay qofka Soomaaliga markuu dembi galo waa la qabtaa, waa la xukumaa, xasaanadaa laga qaadaa, markaasaa loo taliyaa. Insaa la yeelaa la rabay. Laakiin ilaa hadda dhibkii uu ku socdaa nimankii waddanka xoreeyey oo dayaaradda lagula dagaalamay, dhibkii baa ku socda. Qabiil qabiil baa u dowladeynaya dhibkooda. Soomaalidu ma aragto, afka unbaa laga hadlayaa. Dadka inta la fadhiisto oo guurti iyo ummad wax xukunto ayaa jiray. Inta la fadhiisto in wax la xukumaa, waa reer hebel oo dembigan joojiya, nimankan dembi baad ka gasheen, wax dhahaya lama hayo. Qofka hadduu diido in xukunka uu diidana, weligiiba waa laisugu tegi jiro. Qur-aankaana baray oo noo sheegi jiray dadka dhex kala dhexgala oo kala xalliya Oo kii xalka diida dharbaaxajaana ku dhacda wey, ha laisugu tego. Saasay ahayd. Lama yeelin Soomaalidu arrintaa ayada ah. Haddaan laga waayinay fadwadaas ma dhicin, waa lagu qaldamay. Reerkii meesha deganaana waxa weeye way qaldameen oo siyaasadooda waxay noqotay siyaasad qubana ah oo haddana tusbax la furay oo isku dhex daatay oo jiha la-aan iyo jihiya jiha la-aan baa ku dhacay. Marka Ilaahay bay tiisa tahay, dib baan oogu noqonayaa halka ayada wadaninimada ay qaaday oo halkaa anuu aadayaa. Marka Soomaalida marka sidaasay ku timid. Bantu nimankii Jareer Weyne markii lala soo degay waa la guursaday. Markii la guursadayna dadkii waa isdhex galeen, inkastoo jareertii dad beeraley ay iska ahaayeene haddaana laga waayna oo waddanka iska degan oo native xoogahoo dadkii waa la xukumay oo haddana xaquuqdoodii lama fiirinin, xukunkana laguma darin. Ilaa haddana sidii bay xukunkii uga maqan yihiin. Qaar dad baaba waxay ku sheegayaanba dadkan Africa ay ka imaadeen oo meel kalaa laga keenay. War wax noocaa ma jiraan. Dadkii la keenay waa dad yaroo tirsan oo haddaan laga waayinay Ingiriisku qaar uu keenay iyo qaar hadda Sayid Barqash keenay oo yar wey. Wax yar, dad yar wey, ma badna dadka, waaba la yaqaana, waa dad la yaqaan wey. Laakiinse dadka populationka dhan war beesha Jareer Weyno waa dadkii native ka ahaa oo dhulka iska lahaa oo haddaan laga waynay lagu dul maamulay oo ilaa haddana xaquuqdoodii ay maqan tahay. Meel ayna deganeen markii Puntland laga reebo, believe me, Puntland iyo goboladan dhexe oo Galgaduud iyo markii laga intaan laga reebo, intaa keliya ogaada fili, goboladan dhexe markii laga reebo, meel jareertu ayna deganeen region iyo Somalilandtana, Somaliland ma maleynayo inay degan yihiin, uma maleynayo. Laakiin intaa kale meel jareer ayna deganeen oo ayna population badan ku deganeen ma jirto. Haddaan magacooduna ma muuqdo, waa la elimination baa ku dhacay. Laakiin reerkaasi waa reerkii lagu soo degay, gabgabdhaha ka guursanay. Soomaali sidaasay ku soo baxday, laakiin raggii magaca Soomaali iska lahaa ayaga wey. Run baanu idiin sheegaynaa. Ilaahay bay tiisa tahay. Marka nebigii baan ku soconaynaa. Marka intaa faahfaahin baan ka waday. Marka nebigii marka dadka abtirsinyada leh oo isaa oo macnaha Dirta, Daaroodka, Hawiyaha, Ashraafta, dadka abtirsinyaha leh. Marka sida nebiga Soomaaliga uu Soomaali ku yahay baan idin tusaynaa. Marka dadkaasi waa dadkii aan idiin tirinayo, waa dadka diimaha keenay wey, dadka diinta revolutionkan diiniga ah, dadka Geeska Afrika keenay oo Etoobiyadan iska qaadatay taariikhda oo kule. Hadda taariikhda haddaan laga wana Etoobiya ka soo degtay, kuwa Soomaali oo dhahaya baan maqlayay. Taariikh diintu meesha ay ka bilaabatay ma garanaysaa? Oo ay diinta macnaheeda ay revolutionka diinta markay soo gaadhayba, iyadoon Carababa qaadanba, meeshii diinta ay ka bilaabatay oo haddaan laga waya Africa oo dhan lagu gaadhsiiyey Zaylac. Zaylac masaajidkii oo laba qiblo leh baa ka dhisan baan ku idhi, oo laba qiblo leh. Markaasa Etoobiyadan lagu sheegay saasay markaa diinta ugu faaftay oo dadkii aad iyo aad u aqbalay. Waxay ahaayeen markaa dhulkan Harar iyo dhulkan haddale nimanka haddale Wallo, nimanka Wallo la yidhaha, ilaa hadda boqolkiiba adigu 85 dad muslima wey. Wallo af Camaaray ku hadlaan, laakiinse waxa weeye waa dad muslima 85% iyo ka badan waxa la dhihi karo dad muslima weye. Marka diintu marka meesha ay ka soo bilaabatay waa Zaylac, waa Soomaaliya wey, believe me. Markaasay u socotay xagga oo ay ku socotay Etoobiya, saasay ku socotay wey. Waa inaad fahantaan wax taariikh inta laydin qorqoraa ayaad iska akhrisanaysaan oo markaasaad laydinka dhaadhicinaya, jaamacadii baa laydinku qoraya, ma garanaysaa? Filmaan baaba laydinkugu soo sameeyey iyadoo ninkan waa Ethiopian buu ahaa oo diintiibaa isaga halkaasay ka bilaabatay. It's not like that. Zaylac bay diintu Geeska Afrika meesha ka soo gashay halkaas wey. Markaa kadib ayay marka dhulkaa Harar iyo haddaana laga waayanay ilaa haddaan laga waayanay Wallo, sidaasay ku socotay, sidaasay Geeska Afrika oo dhan iyo Africa oo dhan marka haddaan laga waanay diinta loo gaadhsiiyey wey. Akhriya waxaanu idin sheegay. Marka dib baan u noqonaynaa. Marka Ilaahay bay tiisa tahay, nebiga Soomaaliga ah waa kumo? Maxaa ay ka garanayaan? Weliba hal nebi maahane, labaan idinkaga dhigi doonaa, laakiin waan kusii soconayaa, dhegeysta. Marka dadka abtirsinyaha leh oo afartaa qabiila oo haddaan lagu leeyahay beesha Jareer Weyne ku soo biiray oo gabdhahoodii guursaday oo kadibna dadkan kalariska ah ay soo baxeen oo yaraha iska sankayr yaroo timahana iska jilicsan yaho, laakiinse midabkii Baantuudana qaatay, Jareerweynaha qaatay.
Magacan Bantuuga hadduu baxay meel laga keenaano ma garan, laakiin Bantu markii la yidhaha, dadka Afrikaanka oo dhan baa Bantu la yidhaha. Africa oo dhan waxa degan Bantu baa la yidhaha. Bantudu micnaheedu taas weyo, laakiinse magaca waa magac cusub. Beesha Jareerweyne ayaanu naqaana annagu. Rag dadkii native-ka ahay waddanka deganaa loogu yimaaday waa beesha Jareerweyne. Ayagaanu ka guursanay, ayagaanu isdhex galnay, ilaa haddana waa isla deganahay. Nimankaasi waa native. Dadka la keenay oo la idiin sheegayo oo dadka cilmiga cilmi baan leenahay lo ay idiin sheegaan mararka qaarkood, dadkaasi dad tirsan weeye. Shayd Barqash qaar buu keenay, Ingiriiskuna qaar buu keenay oo xagga beeraha loo keenay baa jira, iyo Talyaanigii Ingiriisku dhulka way isku bebedeleen, dhowr jeer bay isku bedeleen. Marka nimankii keenay, dadkii la keenay waa dad tirsan oo la yaqaan wey. Waa dad ilaa hadda xataa afku inay cusub yihiin oo hadda la keenay waxaad ku garanaysaa af gooni abayba leeyihiinba. Afkii meeshii ay ka imaadeen, afkii ay lahayn, qabiilada magacyadooda inaan sheeg sheega ma rabo, laakiin dad qabiil badanba ma aha, waa dad yar weeyo. Marka welina afkoodii bay wataan kuwaas. Laakiin nimanka kan Jareer Weyne, they don't know ani af kale ma yaqaaniin. Afkoodu waa af Soomaali wey. Afkan Mayga la yidhahna nimankii iska lahaaba weye. Afkan hadda Mayga la yidhaha oo dadkan haddaan laga waayinay Raxweynta ay ku hadlaan, dadka timaha jilicsan oo Mayda ah, waa dadkii haddaana laga waayinay beesha Jareer Weyne la degay oo beeraha sagaal iyo sideed intay u kala qaybiyeen, sagaalkaana beerta ha isla shaqaystaan, sideedana ha isla shaqaystaan, inta lasaa la yeeli moogi. Afka nimanka iskale beesha Jareer Weyne wey, waa afka Mayga la yidhaha. Believe me, cid kale ha weydiin baan ku idhi. Beesha iskale waa waxa weeye af Soomaaliguna kaas saasuba ahaaba. Waxa kale wuu lahajadoobay, lahjad isku darsantay bay noqotay, qaab lahjada afka kale. Midda kale, Geeska Afrika afafka afka ka jira waa af mixed wey: af Carabi, af Oromo, af Maay, ma garanaysaa? Intaas oo laysku daray iyo af Griig, af la yidhahdo af Griig baa xataa ku dhex jira. Waxaa ku dhex jira haddaan laga wadhay afka la yidhaahdo afkan, ma garanaysaa? Dadkan mas qoladan haddaan laga waayina maxay ahaayeen? Urduuga, afka Urduuga ayaa ka buuxa afafkeena, oo wax kastoo aan ku hadalla kala baro bar af Urdu wey. Hindiga iyo afafkay ku hadlaan oo iyo geeska dadka dhex intaa isla degan oo dhan afka Urduuga ayaa la yidhaha, ayaa ka mid a. Waa af mixed waa af Soomaaligu, laakiin afkii originaliga iska ahaa waa afka Mayga, waxaana iska lahaa beesha Jareerweyne ayaa iska lahaa. Marka sidaas ummadda Soomaaliyeed, marka wax hadda la kala leeyahaa iska yar oo dhulka Soomaaliyeed Soomaali baa leh. Ama Jireec ahaw ama Jareer ahaw, waxaa tahay qof muwaadina oo native ah oo Soomaaliyeed baa tahay. Laakiin in runta la aqbalo wey, runta in la aqbalo wey. Believe me, runta aqbala. Hala share gareeyo haddaan laga waynay, hala share gareeyo. Weligay idin maahan dhihin share gareeya, dadka runtu inay gaadho wey, waa dadka in runta la gaadhsiiyo wey. Marka ama Jareer ahaw ama Jireec ahaw, Soomaali baa tahay, cid dhulka kugu haysata male. Laakiinse qaabkaas baa dadka sida waddankan uu ku abuurmay oo dadkani ay isugu marka maxaa dadka isku xidhay? Diintiibaa isku xidhay dadka. Marka sharci baa la soo saaro, guurtidaa soo saartay. Waxaa la yidhi dhulka marka dadka cawaankana aan ka ilaashano, cadowgana aan ka ilaashano. Cawaanku dadka nagu xeeran oo Afrikaanka ah bay ahaayeen. Cadowgana Afrikaanku cadow nooma ahayn, laakiin cawaan baa la dhihi jiro. Cawaankana diinta laga difaacayay, waana la gaadhsiinayay. Cawaanimadana dadka laga difaacayay in cawaanku nagu soo milmo. Cawaanimadana ha laga difaaco, cadowgana ha laga difaaco. La xagga badda intay gaaladu dooman bay iska wadan jireene, intay dadka iska soo dhexgalaan bay dhex degi kareen ma jirin. Birtaa laga aslayo dadku wax doon intay ku soo xidhaan dadka iska soo dhexgala ma jiri karin. Dadka xeebahaa degan baa difaacayay oo caddaan ma soo geli karin dhulka. Intay iska soo galaan bay iska degi lahaayeen. Sharci adag baa jiray. Saasay Soomaalidu waxay noqotay dad taay ah oo diin ahaana diintooda haddaan agooye dhowrsaday, qabaa'il ahaana qabaa'iladooda aanan lagu qasbin oo dad caddaana inta la qasmo aanan shucuubo kala duwan lama keenin. Marka dad isku taay ah oo Jareer iyo Jileec isla degan eg waa sidaas, Jareer iyo Jileec isku diina, isku dad ah, isku af ah, isdhaldhalay, abti wiil iyo adeer iyo abtigi iyo habaryarti iyo magaraysa Habarwadaag saas ayuu waddanku ku soo kobcay. Haddeer markii macnaha lacagaha la yeyeeshay oo ilbaxnima ay dhacday baa guurkan waxaa la yidhi nin kastaba in adeerta ha guursado, laakiin markii hore jareerun baa la guursanaya. Niman yaho, run baanu idiin sheegaynaa. Marka dib baan u noqonayaa. Marka waxaan dib ugu noqonayaa nebigii haddana Soomaaliga ahaa baan dib ugu noqonayaa. Marka nebiga Soomaaliga ahaa siduu ku yahay baan kuu sheegay. Marka afartii qabiil ee isku abtirsinyada ahaa ee beesha Jareer Weyne, macnaha haddaan lagu waaynay, ku soo biirtay oo la degtay oo ay isguursadeen oo isdhex degeen, afartaas Hawiye iyo Dir iyo Daarood iyo Ashraaf, afartaa wey, waa isku abtirsinyo wey. Marka abtirsinyadooda say isku yihiin baan kuu sheegayaa. Marka ilaa nebigii Soomaaliga ahay inaan idin tuso wey. Marka bilmatel, marka Irir Samaale, Samaale aad garanaysaa. Marka Dir iyo Daarood ba isku dar iyo ilmo Samaale oo kala duwan oo aad garanaysaan, oo ilmo Samaale, sagaalka Samaale iyo haddaan laga waayinay iyo macal Hawiye iyo Dir isku dar, Samaale dhemade, Samaale isku dhe, Dir Irir iyo Hawiye Irir iyo ilmo Irir Sama, Irir Samaale soo maa, sagaalka Samaale oo Maylo Samaale iyo Irir Samaale iyo haddaan laga waayinay ilmo Samaale oo dhan oo noocaasa maqaaro Samaale, sagaalka Samaale macnaha iskuba dar oo Samaale kasoo abtiri. Marka Samaale Maxamed Axmed, eg, Samaale Maxamed Axmed Xambali wey, eg, samada gara Xambali Caqiil Xambali Caqiilkaa tadha Xambaligaasaan joogayaa. Marka Daaroodkan iyo kulli isku dardar, kulli Daarood oo dhan isku dardar, isku dardar, Jabarti ayuu imaanayaa macnaha. Marka Daarood Ismaaciil Ibrahim, Ibrahim Cabdikariin Mahdi Bashiir Xambali, waka Xambali halkaasay isaga soo dhacayaan. Waa ilmo Xambali, waa Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo oo isla socda way. Intaas weli sheekhaan lama gaadhin, la soco. Xambali Caqiil Caqiil Abitaalib binu Cabdimutalib, soo maha? Fiiri, Caqiil binu Cabdimutalib iyo Cali binu Sharaafti wataa halkaasay ka soo dhacaysaa. Cali bin Abi Taalib iyo Caqiil binu Abi Taalib waa isla dhasheen, soo marka waa walaalo, halkaasay isaga soo dhaceen. Macna sharaaftiina halkaasay ka soo dhacday. Waa dadka isku abtirsinyada wey. Abi Taalib binu Cabdimutalib, okay, Abi Taalib binu Cabdimutalib soo maaha? Halkaasoo soo ninkaasi Soomaali see usoo abtirsatay, soo halkaa kama kale, soo ma aragtid? Okay, Maxamed Cabdullaahi binu Cabdimutalib salawaatullahi caleyhi wasalam, fiiri, waa Caqiil ina adeerkiis wey. Horta ma garata, ninkaasi wuxuu ahaa nin Soomaali ah, salawaatullahi caleyhi wasalam. Nebi Moxamed, Moxamed Cabdullaahi binu Cabdimutalib, Caqiil bin Abi Taalib bin Cabdimutalib, eg, waa nin Soomaali ah, waa pure Soomaali, pure Soomaali. Carab markii la yidhaahna waa nin mustacaraba, Carab maaha, waa mustacarab, waa awlaadul Ismaaciil wey. Haajira, Haajira farceedii wey, farcii Haajira wey. It's not Carab, waa mustacarab. Ibraahim baa dhalay, Ibraahimna Isxaaq iyo Ismaaciil buu dhalay. Haddaana laga waayanay Israel iyo mustacarab oo Carabtii haddaan laga waranay awlaadul Ismaaciil ah. Halkaasay macnaha Ismaaciilna markii meesha looga tegay oo Haajire loogaga tegay meesha, Carab buu dhex tegay, reer abtigii buu ka dhex guursaday, halkaas buu macnaha ayuu Carab ku noqday. Laakiinse Soomaaliga farciisu sidaas buu Carabta ku yahay oo mustacarab baan saa ku nahay. Laakiinse salawaatullahi calayhi wasalam Nebi Maxamed waxa weeye Soomaali buu ahaa. Sidaas abtirsinya taraabadhaash idinkuma siina anigu. Waxaan idin sheegay abtirsinya sax baan idin sheegay oo wallahi ah, cid bedeli karta male. Waxaan alifaya ma aha, anigu ma alifin, anigu ma alifin. Culimo fara badan oo yaqaan baa jira, waxaa jira guurti badan oo yaqaan baa jira, soomada garan. Waxaan idin sheegay, war telefonka iga daaya, salla caleh, waxaan ku jiraa online, please, please iga daaya. Waxaan inaan xidho weeye, suga hadda, wax yar iyo dulqaata, iyo dulqaata wax yar. Soo madan garan. Marka waxa weeye waa sida wax cad weeye oo xaqiiqa weeye, wax macnaha la qaldi kara male, wax la qaldi kara ma aha.
Wax la qaldi kara maaha. Waan idiin sheegay Nebi Muxamed salawaatullaahi calayhi wasalam iyo xataa Nabi Ibraahim, haddaan lagu waraya Nabi Ismaaciil. Maxaa yeelay Nebi Muxamed wuxuu ka soo jeedaa Ismaaciil buu ka soo jeedaa. Labaduba Soomaali weeye, farac isku farac weeye. Ilaan mogta magaranaysa, waa isku farac weeye, waa xaqiiq weeye. War waxaan suma anaan damin, what the fuck? Ha, soomaalia waa xaqiiq weeye. Marka aan Irir Samaale Maxamed Axmed Xambali Caqiil bin Abi Aalib bin Cabdimutalib wey, soomaada garan. Eeg, Daarood Ismaaciil Ibrahim Mahdi, Daarood Ismaaciil Ibrahim Cabdisamad, ha, Ibrahim Cabdisamad Mahdi Bashiir Xambali Caqiil bin Abi Aalib wey, iyo Maxamed Cabdullaahi bin Cabdimutalib bin Abi Aalib, bin Cabdimutalib, Maxamed Cabdullaahi bin Cabdimutalib. Eeg, halkaasay isaga soo dhacayaan. Waa nabiga iyo isagii ilma adeer weeye. Ashraaftiina Cali bin Abi Aalib wey. Eeg, Abi Aalib bin Cabdimutalib, Cabdimutalib kaas baa nebigii isaga soo wada dhacaynaa wey. Marka Nebi Moxamed wuxuu ahaa nin Soomaali ah, tanka baareen, Carabna ma ahayn, mustacarab buu ahaa, awlaadul Ismaaciil. Ismaaciilna wuxuu ahaa Soomaali. Ummadda faracoodu siduu isugu xidhan yahay inaad raacdaan wey. Bii'ada la degan yahay, bii'adu way ballaadhan tahay. Waxaan idiin tarinaa Carab maxaad noogu abtirinay markaad leedihiin. Anigoo ilaa hadda magaca Islaamka markii laga reebo waxaan idinku abtiriyey Carab ma aha. Waxaan idinku abtiriyey Carab ma aha, laakiin magacu waa magac Islaam. Magaca aan tirinayay magac Islaam wey. Magaca Islaamka iyo Carab kala saar. Carab maba la baxdaba magacyadaan sheegayna, magacyo aadan garanaynin oo dadka Carabta dhex degan baa yaqaana. Abugoogi iyo gaadu, wax aadan garanaynin oo magacyo gaagooni ay leeyihiin oo qudhac iyo qansax iyo keen oo kale ah ayay leeyihiin ayaguna. Laakiin magacyada aan tirinayna waa magac muslina, magac Carbeed ma aha. Dadka caqligoodu ha shaqeeyo. Carabna kuguma abtirin anugu. Waxaan kugu abtiriyey magacyadu waa magac Carbeed, waa magac haddaan laga wariya Islaam, magac Islaam weeye magacu. Carabtu magacyaday leedahay waa magacyo gooni oo ka baxsan magacaan Islaamka ka baxsan bay leeyihiin oo run ah. Run baanu idiin sheegaynaa. Laakiin Carab baa noogu abtirisay haddaad tiraa, been baad sheegteena la socda. Anu Carab idinkuma abtirin. Anu waxaan idinku abtiriyey saan idiin waday dad mustacarabiina oo haddaan lagu waynay. Fiiri marka, Caqiil bin Abi Aalib bin Cabdimutalib bin Haashim, halkaasaa marka Haashimiyadiina, marka Alhaashimiya marka lagu leeyahay waa nimanka macnaha hashay geed ku xidhaan cidi ka furi karin, waa dadka aan ka soo jeedna wey. Yes, telling you, Carabna ma aha, mustacarab wey. Waa dadkii la carabeeyey oo hooyadood baa Carab ahayd. Ilaan Haajara Carab bay ahayd. Waxay ahayd dadkan maaragtay kalariska oo haddaan laga waayinay. Weliba Haajarada nafteeda ayaanu idinka sheekeynaynaaye. Masar dadba qaar Masar bay ka timid bay ku leeyihin, oo Masar yaa deganaa? Tinka baarin Masar iyo haddaan laga wadhaya meeshan lagu leeyahay iyo Yaman oo markaas nafteeda Yaman yaa deganaa? Yamanta nafteeda dadka deganaa waa dadka la yidhaahdo weeyo, dadka ugu badnaa oo deganaa Qowmu Saba. Nimanka Qowmu Saba la yidhaha, Saba oo coloris ah, ayaga naftooda ayaa meesha deganaa oo Afrikaan ahaana macnaha. Carabna way deganeedo. Carabtu waxa weeye marka lagu Carabtu see Carab waa tee marka lagu leeyahayna waxa weeye Yaafis, Yaafis fil Yaman baa la dhaha. Fiir, Yaafis fil Yaman, Yaafis binu Nuux, Xaam binu Nuux iyo Saam binu Nuux. Sooma kala, saas sooma kala. Saam binu Nuux bilmetel, Carabtu Saam iyo Yaafisba way u kala baxaysaa, because awlaadul Ismaaciil Saam buu noqonayaa, awlaadul Ismaaciil, ma garanaysa? Because waa mustacarab samada kale. Marka waxaanu idiin sheegaynaa waa inaad la qabatintiin markaan magacyada Islaamka abtirsinya ka dhigeenno oo abtirsinyada magacyada Islaamka, dadka Islaamka ah magacyadii doyd bay ahayde, magac Carbeed ma aha.
Towsan TV waa mid ka mid ah channelska ugu fiican ee Soomaalida.
Fadlan subscribe si aad ula socoto muuqaalo ku raaligeliya. Mahadsanid.